Neo Arteta waxaad moodaa inuu imika xagga weerarka Trossard ninka la yidhaahdo iyo Martinelli ninka la yidhaahdo iyo Saka inay isfahmeen. Waa kulan leeyahay labaduba isma dhaamaan. Tababari labaad baa laga erayaa Napoli. Sidaa daraaddeed Xamsow dee June-na waxay ka tegayaa Xavi. 6 dhibcood bay leedahay Napoli. Sideed ciyaarood ka mid ah waa sideed ciyaarood ka mid ah waa laga badiyey, lix ka midna way baraajisay. Xagga Barcelona lix ciyaarood ay baraajisay, saddex ka midna laga badiyey.
Waxaa tiri koobkaas ayaa loo qadimayaa in ciyaarta kooxda Liverpool inay caawa ciyaarto, kooxda Chelsea bay la ciyaareysaa. Chelsea iyada maxaa lagu qadimi waayey marka?
Barcelona iyo Napoli. Barcelona maxaa ku dhacay? Se Napoli maxaa ku dhacay? Waayahay, Napoli oo liiga qaaday sanadkii hore, sideedna gaadhay championka awalba iyadu niyow, laakiinse qaladaad ba ayaa wuxuu sameynaya Xavi xagga difaaca. Christensen ninka la yidhaha ayuu six dhigaya, marna difaac buu ku celinaya, Araujo fadhiisanaya, marna uu ciyaarsiinaya. FC Porto way fiican tahay, kaalin saddexaad waxay kaga jirtaa liiga Portugiiska oo Leipzig waxaa ka horeeya kooxda Benfica.
Idil ahaantiin badda wadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaynu ku dul istaagaynaa ciyaaraha xiisaha badan ee si aadka isha lagu hayo ee caawa dhacaya, kulamada horyaalka horyaalada iyo weliba Champions League. Kooxda Arsenal ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda FC Porto, halka kooxda Barcelona ay la ciyaareyso kooxda Napoli. Waa kulamo xiiso badan oo indhaha aada lagu hayo, iyadoona sidoo kale tolo kooxda Liverpoolna caawa ay kulan ay leedahay. Maxamed Cawil Basalo waan kusoo dhaweynaya. Kulamo xiiso badan baa jira. Waxaan ka horeynaa kulanka Napoli iyo dhex maraya kooxda Barcelona. Napoli tababarihii labaad ayaa la sheegayaa in laga eriyo waqti xilli ciyaareedkan. Kooxda Arsenalna, kooxda Barcelona way daala dhacaysaa xilli ciyaareedkan, qaab ciyaareedkeedu ma fiicna. Bal labada kooxood kulanka caawa yeelanayaan, maadaama uu yahay lugtii koowaad ee wareega 16-ka, maxaa laga filan karaa?
Wiigii hore marka Paris ay ciyaareen iyo Sociedad iyo Bayer Leverkusen. Calaa kulli xaal, adigu caawa waxaa ciyaaraya waa Arsenal iyo FC Porto oo Portugiis ka tirsan iyo Napoli iyo Barcelona. Waayahay, su-aasha weydiiso waxaa weeyaan kulanka Napoli iyo Barcelona. Intaynan usoo noqon kulanka Arsenal iyo Porto, horta inta sharaxno. Waayahay, Napoli iyo Barcelona waa ciyaar adag, waa ciyaar la joogo Talyaaniga, Maradona Stadium oo hore loo jiray Polo Stadium. Waayahay, de kulankaasi waa kulan adag, inkastoo labada kooxoodba ay taala dhacayaan. Waxaan uga jeedaa 6 dhibcood bay leedahay Napoli. Sideed ciyaarood ka mid ah waa sideed ciyaarood ka mid ah waa laga badiyey, lix ka midna way baraajisay. Xagga Barcelona lix ciyaarood ay baraajisay, saddex ka midna laga badiyey. Weliba Barcelona saddexda ka midna laga badiyey garoonkeeda laga badiyey, awayba lagama badin. Xaggay shan ka mid ay away ku baraajisay, hal ka mid garoonkeeda ay ku baraajisay. Sidaa daraaddeed kulankaas waa kulan khabiirada caalamka o dhan ay ka walaaceen, waa kulan leeyahay labaduba isma dhaamaan. Tababari labaad baa laga erayaa Napoli. Sidaa daraaddeed Xamsow dee June-na waxay ka tegayaa Xavi oo yidhi anigu waxaan Xavi Hernandez waan ka tegayaa, guuldarrooyinka isku xigay. Waayahay, Barcelona iyo Napoli. Barcelona maxaa ku dhacay? Se Napoli maxaa ku dhacay? Waayahay, Napoli oo liiga qaaday sanadkii hore, sideedna gaadhay championka awalba iyadu dee koox yar bay iska ahayd, marna way soo kaban jirtay oo caadi ahaan jirtay, dee marna way iska xumaan jirtay. Tababarayaasheedina ma cusbo, waa laga heliyaa, laakiinse waxay tageen tababaraheedii Spalletti liiga u qaaday muddo 30 sana, iminkana loo dhiibay xulka qaranka Talyaaniga. Waayahay, marka waxaas o dhan laga tago,
Waa tahay.
Markaan eegayo koox weyn ahaan ay tahay, markaan eegayo khibradooda, markaan eegayo tababaraha, dee inkastoo niyow ay ciyaartoy badan sii daysay doorka dhawaato sida Dembele iyo kale oo ciyaartoy badan ay tabayso, iminkana waxaa ka maqan Ferran Torres, waxaa ka maqan Felix, ciyaartoydaas baa ka maqan. Sidaa daraaddeed horta imika Gundogan wuu joogaa, De Jong wuu joogaa, Romeu wuu joogaa, waxaa jooga kale Pedri baa jooga, Gafinida wuu ka maqan yahay sidaan ku warhayno niyow. Laakiinse qaladaad ba ayaa wuxuu sameynaya Xavi xagga difaaca. Christensen ninka la yidhaha ayuu six dhigaya, marna difaac buu ku celinaya, Araujo fadhiisanaya, marna uu ciyaarsiinaya, Kounde buu two dhigaya, marna difaac wuxuu dhigaya, Cancelo three dhigaya, mar two buu dhigaya. Dee niyow waa caqabad gooladaheedina uu soo noqday. Marka niyow waxyaabahaas ayaa caqabadaas haysta Napoli qudheeda iyadu, dee dhibaatooyin badan baa jirta. Marka waxaa jirta kulanka haddii anigu aan eego, haddii ay soo habeeyaan labada kooxood, kulankaas wuxuu noqonaya kulan ku dhamaanaya barbardhaca.
Oo ay baraajo gelayaan maadaama oo ay marti tahay Barcelona oo garoonkeeda lagu dambeynayo. Caawa keliya waxay doonaysaa in iyadu ay dhibic ka hesho amba ay ka badiso. Haddiise laga tegi waayo kulanka, waxaa badin doonta Barcelona.
Waa tahay, bal kulanka ku xigay baynu isha marina, kooxda Arsenal ay la ciyaarayso kooxda FC Porto, adoo soo koobay.
Saan ka war hayno, raaxay ku jirta kooxda Arsenal. Shantii ciyaareed ugu dambeeyey 21 gool bay dhalisay. Arsenal waxaan moodanayay isla jaan qaaday. Arsenal waa awood cad. Arsenal waxay ku jirtaa saddexda kooxood ee loo saadaalinayo Champions League. Waxaan uga jeedaa Real Madrid, Man City iyo Arsenal iyo Bayern baa loo saadaalinayay. Maanta saacadda wareegaysa Bayern bay ka saaraysaa meeshii oo saddexdan isku soo hadhay bay leedahay. Haddii aan isku dhicin, waayahay, semi final gaari karayaan. Haddii aan isku dhicin, final labaa isku iman karayaan, waa Arsenal iyo Man City iyo Real Madrid. Waayahay, Arsenal weli kama bixin. FC Porto way fiican tahay. Kaalin saddexaad waxay kaga jirtaa Liiga Portugiiska oo Leipzig waxaa ka horeeya kooxda Benfica. Waa ka gudub. Porto qudheed waa iskala dhibaatoonaysaa oo iyadana liiga Portugiiska jilicsan meel bay ka jirtaa. Markaa caawa shaxdii ugu fiicnayd hadduu shax Neo Arteta waxaad moodaa inuu imika xagga weerarka Trossard ninka la yidhaahdo iyo Martinelli ninka la yidhaahdo iyo Saka inay isfahmeen oo ninkii Gabriel Jesus ay ka raysteen. Khadkii dhexna waxaad moodaa inay Havertz iyo Odegaard iyo isfahmeen iyo Rice, laakiinse wuxuu qaldayaa meel waa Jorginho. Caawa waxaa leeyahay Champions wuxuu ciyaarsiinaya Jorginho maadaama laba ciyaartoy la siiyey Liverpool wixii ka dambeeyey. Marka kulankaas waa kulan iska caddahay. Aan isleeyahay Arsenal ayaa si raaxa leh oo fiican oo karbaasha u badin doonta. Keliya baraajo in bay haystaa Porto.
Waa tahay marka.
Kubadda cagtana wax kasta way ka dhici karaan. Waa champion, way badin kartaa Porto garoonkeeda, laakiinse waxaan kuleeyahay waa sidaas.
Waa tahay, kulankaa markaan kaga nimaadno, kooxda Liverpoolna caawa waxay leedahay kulan ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kulankaasi muxuu ahaa? Bal iyadana noo war.
Kulankaasi, Xamsow, waa kulan qadin ah. Awal waxaynu naqaanay kulan baaqiya. Waa kulan ay qadimanayso oo ay xadda koobka lala Carabao Cup-ka ama Carabao Cup hore loo yaqaanay ay Chelsea kale ay qaadayaan. Marka way qadimanaysaa.
Waxaa tiri koobkaas ayaa loo qadimayaa in ciyaarta kooxda Liverpool inay caawa ciyaarto kooxda Chelsea bay la ciyaareysaa. Chelsea iyada maxaa lagu qadimi waayey marka?
Waxaa lagu qadimi waayey championka waxaa la ciyaaray xalay, City baana ciyaar baaqilisi. Caawana looma qadimi karayo, waayo dadku ma championka daawanayaan mise waxay daawanayaan yani? Marka dee waxaan baraha bulshadana waan ka warhaynaa. Markaa xiisa saas ma yeelanayo. Marka waxa wanaagsan in la kala yara qaado.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.